Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Daawaday, haddii markii kugu horeysa ay tahayna, follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka, kuna soo dhawaada qodobada warkeena oo aad ku daawan doontaan. SSC oo ku dhawaaqday in 7 cisho gudahood ciidamada Somaliland Muuse Biixi laga doonayo inuu kagala baxo aagga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariinta deg dega ah ee kasoo baxday SSC iyo sidoo kale qeladhaanta kasoo yeertay Muqdisho. Maxay tahay labada arrimood si ay la gudboon xogaga SSC iyo guud ahaan Harti? Dagaalyahanada maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii lasoo dhaafay dagaalka ku jira ee Xawaadlana waxay taageero la yaab la u muujiyeen SSC. Ciidan ayay u diri doonaan mase waa afka oo kaliya? Halkan ayaan faahfaahin idinkaga haynaa. Dowladda federaalkuna waxa ay doonaysaa markaana inay xilal sarsare u magacowdo mas-uuliyiinta ka agdhow Siciid Cabdulaahi Deni si dagaalku u dhowaado. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa shakhsiga la magacaabay ee Deni gacantiisa midig ahaa. Golaha wasiirada Soomaaliyana dood adag ayay ka yeesheen arrinta jihaynta doorashooyinka dalka. Maxaa ka jira in wasiirada qaarkood hadalka lagu celiyay, islamarkaana ay doonayeen inay su-aalo ka keenaan arrimaha doorashooyinka waddanka iyo sidoo kale heshiiskii golaha wadatashiga qaran? Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidada qaybta hoose noogu reeba. Ku xirno wararka Dhambaalka Wararka, follow garee oo share gareena page-ka. Ana ku bilowna, garaadada SSC ayaa ku dhawaaqay in ay doonayaan in Muuse Biixi Cabdi 7 cisho gudahood uu kagala baxo aagga magaalada Laascaanood ciidamadiisa duulaanka ku qaaday SSC xarunteeda Laascaanood. Odayaasha dhaqanka iyo garaadada isku diyaarinaya inay dhisaan dowlad goboleed dadka deegaanku ay leeyihiin SSC ayaa ku dhawaaqay inay u fadhiyaan in 7 cisho gudahood ay ciidamadaasi kaga dhammaadeen guud ahaan gobolka Sool. Fariintani waxay si deg dega kaga soo baxday Muqdisho kadib qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada dhaqanka, hogaankana ah ergada ku sugan Muqdisho, ayaa sheegay in Dhulbahantay iyo Isaaq ay yihiin dad wada dhashay isna dhalay, islamarkaana cidda duulaanka ku qaaday SSC ay tahay Muuse Biixi Cabdi. Waxauna u soo jeediyey in ciidankiisa uu kagala baxo muddo 7 cisho gudahooda. Wixii xilligaasi ka dambeeyana waxay dhaca mas-uuliyadda waxaa qaadi doona Muuse Biixi Cabdi, sida uu sheegay. Isimadan iyo sidoo kale garaadkan wafdiga hogaaminaya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxa ayna sheegeen inay uga mahad celinayaan dowladda federaalka sida ay ugu soo dhoweysay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qaabilaadii ay kula kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara u qaabilay ergada kasoo jeeda SSC oo ay iska xog wareysteen xaaladda deegaanadaas iyo sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda dabada dheeraatay ee ka jirta deegaanada SSC, islamarkaana u dhexaysa xogaga difaaca shacabka iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo ku dagaalamaya magaalada Laascaanood duleedkeeda. Guddigu waxa ay sheegeen in ay u fadhiyaan in Muuse Biixi Cabdi ciidankiisa uu kagala baxo muddo dhow aaggaasi, iyagoo weliba u muuqdeen ay isku diyaarinayaan jawaab ku habboon arrintaasi inay ka bixiyaan haddii la gaaro Khamiista Khamiisteeda kale oo aynan ciidanka Somaliland aynan ka bixin. Harti ayaa waxaa hor yaalla imtixaamka ugu adkaa, islamarkaana lagu kala ogaanayo gobonimadooda, ragnimadooda iyo sidoo kale awooddooda ciidan. Haddii ay awoodi waayaan inay ciidamada Somaliland ay iska jiheeyaan, Muuse Biixi Cabdi ayaa kusii ballaaran doona guud ahaan gobolada Nugaal iyo sidoo kale Bari, iyadoo weliba horay uu u sheegay in la qaadi doono tillaabooyin muhiim ah oo lagu tago xuduudaha Somaliland. Haddii Harti Laqe uu ka dhabeeyo godka Gooja Cadde, waxay noqon doontaa in uu noqdo Garowga Laqe iyo sidoo kale Nugaal Laqe, iyadoo weliba ciidamada militariga Somaliland ay isku diyaarinayaan tillaabooyin jawaabo ah hadallada kala duwan ee kasoo yeeraya golaha ammaanka Qaramada Midoobey iyo ergada. Dhinaca kale, xogaga difaaca shacabka SSC ayaa waxay isku diyaarinayaan inay qaadaan tillaabooyin militari, ayagoo kusii ballaaranaya dhinaca galbeed ee deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca magaalada Laascaanood. Saddex jiho ayay ciidamadu isku hor fadhiyaan, kuwaas oo kale ah jiidda Margaaga ama Maraaga iyo sidoo kale bariga dhow ee magaalada iyo dhinaca galbeed oo ah aagga ay u fogaadeen ciidamada Jaamacsiyaad oo dheeraystay deegaanada ay maamulayaan, iyagoo weliba sii qabsaday ilaa Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar oo ah tuulooyin fogfog oo qiyaastii lagu qiyaaso 42 kilomitir inay dhanka galbeed kaga beegan yihiin magaalada Laascaanood, waa sida ay sheegeen saraakiisha SSC.
Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dagaalyahanada bilihii lasoo dhaafay dagaalka ka waday deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee beesha Xawaadle ayaa taageero muhiima waxay u muujiyeen SSC. Ma laga yaabaa in halgankoodii ay ku wajahaan dhinaca goboladaas, mase afka iyay ka taageeri doonaan oo kaliya? Sida laga soo xigtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan beesha, waxay si dhow u taageerayaan xogaga SSC ee beelaha Dhulbahantay iyo sidoo kale Fiqishinne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ku hadlayay magaca beesha ayaa sheegay in la yaab ay tahay in Muuse iyo sidoo kale qabaa'ilkiisu ay xoog ku maquuninayaan beelaha Fiqishinne iyo Dhulbahante, kuwaas oo deegaankoodii degan, lana doonayo in deegaankoodii xoog looga qaado, islamarkaana ayagana xoog lagu kaxaysto, iyadoo weliba sida uu sheegay lagu qasbayo inay diidaan Soomaalinimada oo ay iska fogeeyaan inay Soomaali yihiin. Taasi beddelkeedana waxa uu sheegay in dagaal culus lagu qaaday markii ay diideen, iyadoo weliba uu muujiyey inay taageero u hayaan muhiima. Horey xoogaga deegaanka ee dagaalka dowladda federaalka kala qayb qaadanayay ayaa u sheegay in ay taageerayaan SSC, islamarkaana ay garab taagan yihiin, iyagoo weliba sheegay in halganka ay ka wadeen gobolada bartamaha Soomaaliya ay u weecin doonaan dhinaca gobolada waqooyi iyo sidoo kale Sool iyo Sanaag, maadaama ay sheegeen in kooxaha ay la dagaalamayaan iyo Somaliland ay xiriir leeyihiin, sidaa daraaddeedna ay ku wajahayaan aaggaasi. Fariinta uu diray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana xaaladda sii cakirtay, muujisana in beeshu ay isku diyaarinayso inay gacan ka geysato xoreynta dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale guud ahaanba qabaa'ilka kala duwan ee dega gobolada Sool iyo Sanaag. Waxay beeshu dhowaan ku guuleysatay inay gobolka Hiiraan ka samayso dhammaanba ay ka sifayso ururada hubaysnaa ee ku sugnaa, iyadoo weliba si buuxda gacanta ugu dhigtay kuna kala dartay kooxihii gobolkaasi maamulayay. Dhinaca Shabeellaha Dhexe ilaa Galgaduud loo dhaadhiciyey iyo sidoo kale dhinaca Hiiraan dhanka galbeed ilaa lagu daro Bakool oo xuduud u noqotay. Taas ayaana keentay markan inay jimicsi kale ay bilaabaan oo ku aadan dhinaca gobolada SSC. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay ka takhaluseen heshiiskii ansixinta iyo waa heshiiskii jihaynta doorashooyinka, kaasoo dalka doorasha ay kaga qabsoomayso marka ay dhammaato xilhaynta 5ta sanaha ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ku cad qaraarka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaa la meelmariyey heshiiskii golaha wadatashiga qaran, kaas oo lagu wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Eray bixin iyo turxan bixin ay ku samaysay kadibna waxay la wadaagtay golaha wasiirada, iyadoo golahu uu meelmariyey, islamarkaana la filayo in dhowaan baarlamaanka la horgeeyo lagana dalbado inay ansixiyaan, maadaama uu yahay xeer ay ku heshiiyeen hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedada dalka, marka laga tago Puntland oo iyadu diiday inay ka qayb gasho shirarka ay ka tashiga ee golaha wakiilada ama golaha wadatashiga qaran ee waddanka. Waxaana isi soo taraya in wasiirada qaarkood ay isku dayeen inay dood ka keenaan xeerkan, isla markaana ay diideen, balse golaha wasiirada ayaa ku wargeliyey in halku aysan ahayn golihii wasiirada, oo halkii inaysan ahayn golihii baarlamaanka, islamarkaana doodu ay tahay oo kaliya aan meel marino ama aan diidno, iyadoo weliba la ixtiraamayo siyaasadda ra-iisul wasaaraha oo shir guddoominayay. Ra-isul wasaaraha ayaana golaha usoo jeediyey inay meel mariyaan heshiiskaas. Dhammaan golaha wasiirada ayaana waxa ay raaceen soo jeedinta ra-iisul wasaaraha, iyagoo weliba codka u taagay ama gacanta u taagay in la meel mariyo heshiiskaasi. Dhowrkii wasiir ee isku dayday inay ka hor yimaadaan hadalka ayaaba loo diiday, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a xubno ku sugnaa goobta. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa baarlamaanka horgeynaya heshiiska golaha wadatashiga qaran, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay hakad ugu jireen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xalka gaarista isbeddelka dastuurka qodobadiisa lagu sameynayo iyo sidoo kale jihaynta doorashada oo ayadana baarlamaanka loo soo gudbiyo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisu ay iskaga hareen ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, kuwaasoo magaalada Garowe caasimadda Puntland ka wada kulamo ay kaga soo horjeedaan tab walba iyo qaab walba oo golaha wasiiradu meelmarinta ay ku sameeyeen heshiiska jihaynta iyo hanaanka doorashada uu kaga dhaqangeli karo dalka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay inuusan kolka horeba uusan qayb ka ahayn habka siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya loo hagayo, Iyadoo weliba uunan ku qancin sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale inuusan ku qanacsanayn habka ay u shaqaynayso xukuumaddu, taasoo keentay arrimaha diidmadan. Waxaana la filayaa in goluhu ay si deg deg ah kulanka baarlamaanka ay u horgeeyaan heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre xoguhu ay tilmaamayaan inuusan golaha horgeyn doonin, balse uu hortegi doono wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Axmed Macalin Fiqi. Muuqaalka share garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeba, ku xirno Dhambaalka Wararka, follow garee si mar walba wararkeena ay kuu soo gaaraan. Nabadgeliyo. Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan.